Weeye doorashooyin baa inagu soo fool leh. Weliba meeshani waa Hargeysa, waa meesha loolanka ugu badani uu ka dhacayo. Waxaan naftayda ku dardaarayaa, idinkana idinku dardaarayaa, in dadka wanaagsan aad doorataan. Dad yar baynu nahay, faamili yar baynu nahay, Somaliland oo dhan marka la isu geeyo si isbeddel loo helo. Dadka annagu doorashada taageeray baanu ka mid nahay. Sababtaan u taageernay waxa weye waar haystelina ee waxa weeye sanduuqaa ku kala adkaada. Ahwanu sharayn wa akhafu dararayn, waa labada dhibaato tayar. Laakiin waxa weeye waar dadkiina wanaagsan ee isbeddelka keenaya ee dalkan wax u taraya. Dardaarankaygu waxa weeye waa fursad ha laga faa'iidaysto. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeye war dadku cadaalad bay u baahan yihiin. Inteennaa meesha joogta dalkii wuu leexday. Leexashaduna maamulka oo keliya ma aha, dalka gebigiisaba dadkeenni wuu leexday. Marka qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo diintii iyo wixii oo dhaniba ma garatay waxbaa ka siiya. Marka waxa weye war cadaaladda ha lagu dadaalo. Ummadda cadaalad baa deeqda, taasaa dadka dhaqda, taasaa horumarka keenta, taasaa if iyo aakhiraba lagu nabadgala.